Inkastoo sabaanadan saranseer la soo maray, amuu soomalhaadiyo jiray saxal rabbaani, amay saar xanuun iyo suruc ina ku raageen, ummadduna sax iyo khalad kala saari waayeen, masaluuga midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay, ummadaha la simano. Salka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saacido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarrada waqooyiga, ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay, aan seeraari karino. Inta sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii saxii tiqiinay horay iila socotiyo, inta sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soofka raacdee baadiyaha ku sugan iyo inta saraaca beertee wax soo saarka barataba, salaan baan u dirayaa iyo sacaba furana. Waddankanaan dul saarahay, sadkiisana ku noolahay, ay sawjadaydiyo sabigaygii joogaan, ifka intan ku suganee saamuhu jiraan iyo naftu goortay socotee iilka layna seexsaba, daniseeta weeye saldhigeenni waa kanoo sankaan uga daloola Soomaalinimada. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidoodo. Ha yeeshee waxbaa si ah kulli shay an sababa saatirkeennu yidhi oo suuradaha ku taallo, siciidkiiba shiqibkaa saddex laab ka badano, waddankii saruu kacay sumcaddana ku hore maray, inuu haatan seeriyo sagxad iyo daleel tago, sow ma aha sandaladii saboolnimo la dhaafsaday? Soomaali baan ahay, siifanlana ma gelina. Qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay, sahayduu dhalayaa ma sunbaa ma daawaa? Goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen, saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro, sow ma noqon dadweynow labadaas siyaabood? Si kastoo la yeelana isa seegi mayno. Soomaali baan ahay, sarrifkuma gelaya. Subaacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystaa saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, iyadoo sidoodii saddex weli ku maqan tahay, labadii ka soogsadee saancadaalihii riday, labadii sumuliyee shilinka isla soo baxay, saaf saaf dambeetiyo in sanaati loo rogo, sheekadaa siqiirkay wadaan saan madoobuhu, saaf saaf dambeetiyo in sanaati loo rogo, siqiirkay wadaan saan madoobuhu, waa sagaara kurusliyo sacab tima ka baxayo. Saddex magac Ilaahay kama siisanayo. Soomaali baan ahay, runta kama sinaysta.
Kama sinaysto. Markii seben u jaahili dadka lagu sifayn jiray, samaantiyo xumaatadu dadka uma sinayno, sahqabyaaladeedoo saameeyaa ma jirino, sokeeyihiyo xididkaa fara siman ahaayo, martidoo la sooraa waajib sare ahaydo, saska iyo jidhdiiddada sidan kuma ahayno, gobannimo sal adagaan suurin baa u tiilayo, samir iyo dulqaad iyo sarriig buu ahaayo. Soomaali baan ahay sooyaalkii jecelo. Safafkii waayo araggii ama soo jireennadii, sayncaddaadiyaashii sidriguu fayooba, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo. Soomaali baan ahay ka saxeexan dunida. Sifihii xorriyadiyo calankeenna saxardiid, sakaraatulmawdkiyo saxariirkii loo maray, safafkii gumaad mayay sikiimeen cadaawuu. Intee sigatay waayadii, intee sigatay waayadii, intee bay siqiiriyo sabi aynu leenahay, sidii xoolahoo kale sayladaha ka iibsheen. Intee sigatay waayadii, saxariirtay goorihii, anaan wada sarsari karin kumanyaalkii sababood, dadkii suubanaayee salafkiiyo dhibkaa maray, sahagootis iyo duco umaynaansa jelino, naftooday u sababeen abaal lagama siinino. Anse saydhi maayo, ka sagsaagi maayo, Soomaali baan ahay waana yiisa jelantaa. Soomaali baan ahay waana yiisa jelanto. Taariikhda solinkii waxa sabaysaba 1900 sannadii lixdamadii, sohdimihii xidhnaan jiray markay laba sifoobeen, isu soo bixi iyo saacadday israaceen, isma odhan sansaankii sifir buu ku noqonno. Soomaali baan ahay sididhibid la nacaba. Ummaddoo samaan iyo saamaxaad ku wada nool, suntii lagu abuuriyo sirtii shicibka loo dhigay, markay saaqday beleday sambabada u geliyeen, salka geedigii qaxa soohdimaha la kala xulay, kuwii soogsadee Yurub sakatigii la aadiyo, saf Ameerikan iyo Oroba u salcaamiyo, Afrikadan sinteennaa dantu waxay u sahashaba, wali saacad meel kale siyaaro uma tegin oo Soomaali baan ahay dhulka saakimku ahaa. Sabaana akhirkeeriyo ilbaxeenni saayiday, sifadiiyo sharmooyiyo siinad lagama dheefino, saad waxaad ka dhigatiyo sahaydaan dhammaanayn, aadmiga sal iyo baar nabadba u sariiraho, Rabbi wuxuu ku siiyaan sina looga maarmayn, iyo samafalkoo idil iyadaa u sidato, sareedadiiyo raaxada saldhiggooda weeye. Saxansaxa udgaan udgoon iyo soo noqo bishaarooy, soo haaba barakiyo sagal caafimaadow, soo haaba barakiyo sagal caafimaadow, suuska iyo munaafaqa rabbow soo hadeeyo, haddii kalena naga saar salayntiiyo sharkoodo. Allahayowna samayeel isuna kaaya sakhiro, ku salliya rasuulkii rabbina uu sujuudow, saamaxaadna kala hela, waa sidaa danteeniya. Siqiirkay wadaan saan madoobuhu waa sagaara kurusliyo sacab tima ka baxayo, saddex magac Ilaahay kama siisanayo. Soomaali baan ahay runta kama sinaysta.
Baan ahay, runta kama sinaysto. Markii seben u jaahili dadka lagu sifayn jiray, samaantiyo xumaatadu dadka uma sinayno, sahqabyaaladeedoo saameeyaa ma jirino, sokeeyihiyo xididkaa fara siman ahaayo, martidoo la sooraa waajib sare ahaydo, saska iyo jidhdiiddada sidan kuma ahayno, gobannimo sal adagaan suurin baa u tiilayo, samir iyo dulqaad iyo sarriig buu ahaayo. Soomaali baan ahay, sooyaalkii jecelo. Safafkii waayo araggii ama soo jireennadii, sayncaddaadiyaashii sidriguu fayooba, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo. Soomaali baan ahay, ka saxeexan dunida. Sifihii xorriyadiyo calankeenna saxardiid, sakaraatulmawdkiyo saxariirkii loo maray, safafkii gumaad mayay sikiimeen cadaawuu. Intee sigatay waayadii, intee sigatay waayadii, intee bay siqiiriyo sabi aynu leenahay, sidii xoolahoo kale sayladaha ka iibsheen. Intee sigatay waayadii, saxariirtay goorihii, anaan wada sarsari karin kumanyaalkii sababood, dadkii suubanaayee salafkiiyo dhibkaa maray, sahagootis iyo duco umaynaansa jelino, naftooday u sababeen abaal lagama siinino. Anse saydhi maayo, ka sagsaagi maayo, Soomaali baan ahay, waana iisa jelantaa. Soomaali baan ahay, waana iisa jelanto. Taariikhda solinkii waxa sabaysaba 1900 sannadii lixdamadii, sohdimihii xidhnaan jiray markay laba sifoobeen, isu soo bixi iyo saacadday israaceen, isma odhan sansaankii sifir buu ku noqonno. Soomaali baan ahay, sididhibiq la nacaba. Ummaddoo samaan iyo saamaxaad ku wada nool, suntii lagu abuuriyo sirtii shicibka loo dhigay, markay saaqday beleday sambabada u geliyeen, salka geedigii qaxa soohdimaha la kala xulay, kuwii soogsadee Yurub sakatigii la aadiyo, saf Ameerikan iyo Oroba u salcaamiyo, Afrikadan sinteennaa dantu waxay u sahashaba, wali saacad meel kale siyaaro uma tegin oo Soomaali baan ahay, dhulka saakimku ahaa. Sabaana akhirkeeriyo ilbaxeenni saayiday, siifadiiyo sharmooyiyo siinad lagama dheefino, saad waxaad ka dhigatiyo sahaydaan dhammaanayn, aadmiga sal iyo baar nabadba u sariiraho, Rabbi wuxuu ku siiyaan sina looga maarmayn, iyo samafalkoo idil iyadaa u sidato, sareedadiiyo raaxada saldhiggooda weeye. Saxansaxa udgaan udgoon iyo soo noqo bishaarooy, soo haaba barakiyo sagal caafimaadow, soo haaba barakiyo sagal caafimaadow, suuska iyo munaafaqa Rabbow soo hadeeyo, haddii kalena naga saar salayntiiyo sharkoodo. Allahayowna samayeel isuna kaaya sakhiro, ku salliya rasuulkii Rabbina uu sujuudow, saamaxaadna kala hela, waa sidaa danteennuya.